Maanta ay ku beegan tahay maalin Axada, bisha Disembarna ay tahay 8, ayaa waxaa guud ahaan magaalada Boorama iyo guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan laga dareemay jaad la'aan aad u weyn. Magaalooyinka aadka u ballaadhan ee jaad la'aanta laga dareemay ayaa ay ka mid tahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Boqolaal dadweyne ah oo kuwa jaadka cunaya kuwa aan cuninba ayaa iyagu saaka isugu soo bannaanbaxay barxadaha kala duwan ee magaalada Boorama, waddada hareeraheeda, iyada oo aad arkaysay goobaha jaadka lagu iibiyo oo dhammaantoodba madhan. Soo dhoweeyey qaar ka mida dadkaan iyagu jaadka cunin oo ka soo horjeestay fikraddaasi oona soo dhoweeyey jaad la'aanta maanta ka taagan magaalada Boorama. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay sheegeen.
Waxaa qaadataa Itoobiya wax qiimuu dadka ugu fadhiyaana ma jirto. Dadka raba inay shaqaystaan ha iibiyaan jaadka. Dhibaatooyin weyn baa naga yimida qaybta jaadka. Waxaana ka mid a dadka iyagoo taariiba, dadka iyagoo wada daroogaysan oo naftooda qaar buuqaan. Dhibaato badan buu dhallinyarta ku keenaa iyo dadka weynba.
Markaa maqoomiyaha waddanka Itoobiya ka socda ayaa jaadka loo joojinayaa idigoo la dooranay inuu dhex socdaay oo maxaa wale madaxweynihii Soomaaliya la dooranayo oo kuyu lagu jiro ayuu soo galaa oo uu soo dhex socdaa. Maxaa inagu joojin weydeen marka maxaa wale la dooranayo sidaas oo kale?
Marka waxaan oran lahaa qaadka ilaa iyo toddobaad inuu iska maqnaado ee dadku wax qabsadaan ayaan jeclaan lahaa.
Waxaan maanta ka hadlaynaa arrimahan qaadkan magaalada ka maqan. Waxaan leenahay wallaahi way wanaagsanaan lahayd inaanu imanba, because dadka xasilaya moogta. Anigu qaadka waan cunaa oo garanaysaa, waa fadhiistaa, laakiin waxaa iiga sii wanaagsan in qaadkaas maqnaado, waayo waa cudur niyow, danahoo dhan buu joojinaya, waxyaaba badan, cibaadadii xataa waad ka tegaysaa.
Bal maanta maxay
Waxaan ku raacsanahay inaanu jaadku iman, waayo jaadku dhibaatadiisii uu ku hayay bulshada Somaliland ayaa batay. Waxaa arkaysaa inuu dhaqaale xumo jaadku dadkii ku hayo. Waxaa arkaysaa
Baalkuuna kharaabiyey, dhaqaalihii oo dhan buu baaba ka dhigay.
Kolkaa muxuu saameyn idinku keenay?
Wax alla wax saameyn nagu keenayaa ma jire, sidaa nagaga
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga yahay Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, runaantii haddii aan ka hadlo waaqicigan maanta taagan ee jaadlaanta, anuu waxban door biday inuu jaadku sidaaba nagaga maqnaado, maxaa yeelay dhaqaalo burbur, waqti lumis, dhibaato mooyaane dheef kuma hayno.
Geesta kale iyaguna waxaa iyagu ka hadlay qaar ka mid a dadka ka ganacsada jaadka oo sheegay inay duruufo badan oo noloshooda ay ku soo saarayaan. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana, aragtidooda iyo fikirkooga ka dhiibanayana, waxa ay sheegeen.
Dareemayaa jawi aad iyo aad u xun, maadaamaannu ahayn dadkii jaadka cuni jiray. Horta dhiiggii baana fadhiistay, laakiinse haddii uu sidaa nagaga maqnaado waxaa laga yaabaa inaan hawlaha yaga iyo danaha yaga gaarkaa wax ka qabsan lahaynba.
Raxmaan raxiim. Horta Ciiltiro, waad mahadsan tahay saaxiib. Waxaad arkaysaa maanta in magaalada aad moodo inay Rabadaan tahay oo soon tahay. Taasina waxa ugu wacan jaad la'aanta, bahalkanoo aad loola qabatimay runtii oo aan maalin keliya la seegi karin.
Salaamaynaa. Itoobiya maanta quraatayna cunaqabataysay ayaan qaadan kari lehna oo carruurii bariis luma karin. 17 ciyaalan kariya iyaan koriyaa. Inamadu waa jaamacad bay ka soo baxeen oo gidaaraday fadhiyaan Somaliland, shaqo way ka waayeen.
Balse goobaha qaarkood ayaa waxaad ku arkaysay jaadkii baryoodka ahaa oo habeenkii xalayta ahaa baryey oo dadweynaha qaarkood ay isku laynayaan. Waxaana ay arrintu u dhacday sida tan. Kastaba ha ahaatee, guud ahaan taagnaanshahan maanta Boorama gudaheeda iyo sare taagnaanshahan iyo fadhila'aantan laga dareemayay qaadla'aanta magaalada Boorama ayaan la garan doonin inuu jaadku soo gali doono galabta gelinka dambe.
Diiriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.